Ma og tahay in ay jiraan AI tools bilaash ah oo shaqo saacado qaadan jirtay ku samayn kara ilbiriqsiyo gudahood? Maanta waxaan ku tusayaa shan AI tools oo qof kasta isticmaali karo bilaash, kuwaas oo kaa caawin kara shaqo, waxbarasho iyo xitaa samaynta muuqaallo YouTube. ChatGPT. Toolka ugu horreeya waa ChatGPT. Waa AI kaa caawin kara qorista maqaal, samaynta script YouTube, jawaabidda su'aalo. Tusaale ahaan, waxaad weydiin kartaa: "Ii qor script YouTube." Daqiiqada gudahood ayuu kuu diyaarinayaa. Dad badan ayaa u isticmaala research iyo samaynta content. 2 Canva. Canva. Toolka labaad waa Canva. Canva waa barnaamij design ah oo leh AI. Waxaad ku samayn kartaa thumbnail YouTube, logo, social media posts. Xitaa haddii aadan ahayn designer, Canva ayaa kuu samayn kara design aad u fiican. 3 Leonardo AI. Leonardo AI. Toolka saddexaad waa Leonardo AI. AI-gan wuxuu sameeyaa sawirro cajiib ah adigoo keliya qoraya prompt. Tusaale: robot futuristic city. Ilbiriqsiyo gudahood ayuu kuu samaynayaa sawir. Youtubers badan ayaa u isticmaala thumbnail iyo illustration. 4 Perplexity AI. Perplexity AI. Toolka afraad waa Perplexity AI. Tani waa AI search engine. Waxay ku siisaa jawaab cad, sources sax ah. Waxay aad ugu fiican tahay research iyo fact checking. 5 CapCut. CapCut. Toolka shanaad waa CapCut. CapCut waa barnaamij video editing ah oo leh AI. Waxaad ku samayn kartaa video editing, subtitle automatic ah, YouTube Shorts. Youtubers badan ayaa u isticmaala faceless videoyo. Utracta. AI toolskan waxay ka dhigayaan shaqooyin badan si fudud oo degdeg ah. Helps Speechma com Bengali. Haddii aad rabto inaad barato AI tools cusub iyo teknoolojiyadda soo baxaysa, waad subscribe garayn kartaa si aadan u seegin muuqaalada soo socda. Fidyowga xiga waxaan ku sharxi doonaa AI tools dad badan lacag ka samaynayaan.